Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qeyb ka yihiin wasiirada xukuumaddiisa, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga, marwada koowaad, ayaa gobolka Saaxil ka bilaabay lugtii koowaad ee socdaal uu ku marayo gobolada bariga Somaliland. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Abdaal iyo deegaanada ku xeeran, halkaasi oo ay kaga hortageen mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil oo soo dhoweyntaasi ka dhex muuqanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray jid laami ah oo casri ah oo isku xidhaya Xamaas iyo Berbera oo 40 kilomitir oo cusub dhan, iyo sidoo kale Berbera iyo Sheekh oo jid isku xidhaya oo uu ku dhex jiro dhismaha bariishka Xayramadle oo muddo ku dhow 10 sano goona, kaasi oo isna ka qayb ka ah mashruuca uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalkan Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey. Waxaanu sheegay in xukuumaddu ku bilowday dhismayaasha wadooyinka dakhliga dowladda.
Madaxweyne, dad badan baa qaylinayay markaynu projectgan bilownay ee lacagtii dowladda u huray ee taxpayerska, dadkii cashuurteena bixinayay, aynu lacagtooda gelinaynay ee ururinaynay. Dad badan baa qaylinayay oo ka dhigayay riyo iyo waxaan la samaynaynin. Maantana iyadoo suurto gashay baynu taagannahay. Waxaa weliba intaa dheer inaanu baajinay oo badbaadinay 6.5 milyankii halkan loogu talagalay ilaa Sheekh. 2 milyan lacag ku dhow inaanu badbaadinay, 2 milyan ayaanu halkan badbaadinay oo inoo soo hadhay oo waxyaalaha kale wadooyinka lagu qaban doono, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay, madaxweyne, inaan xuso waxaasoo dhani waxay suurto galeen markii ay inagoo isku duuban, shacab iyo dowladba, aynu inagu wax dhisannay ee dunidana aynu qorshe u dhignay aynu ku hananno oo ay wax inagu siin karaan ayaa waxa weeye laynagu aaminay. Waana insha Allahu tacaala sii socon doontaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay moodaan marka la yidhaahdo waxa weeye ilaa Sheekh in halkaa waddada lagaga hadhayo. Waxaa jira, madaxweyne, mashruuca kale ee 6.5 milyan iyadana loogu talagalay oo GIZ aan ka sugayno Germany, oo iyaduna socon doonta ilaa Laascaanood, insha Allah.
Sarkaal ka socday beesha caalamka in xukuumadda Somaliland ku kasbatay beesha caalamka inay si toosa dhaqaale ugu taageerto horumarinta Somaliland. Madaxweyne
We have seen very close collaboration between the government of Somaliland and the donors to this project.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ka hadlay furitaankii mashruucani oo uu hore u dhagax dhigay, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ay wadooyinka
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan mashruucan maanta furo. Waa wax aad iyo aad qiimo dalka iyo dadka ugu leh. Isgaadhsiintii wadooyinku ahmiyad weyn bay u leeyihiin dalka iyo dadka, isgaadhsiintiisa iyo waxqabadkiisa. Marka mashruucan mashruuc qiimale weeye. Farxad weyn bayna teena maanta wax ka qaban, insha Allahu. Kuwaana waa kasii kordhin doonaa, maalinba tallaabaynu qaadi doonaa ilaa aynu dalkeena gaadhsiino meesha u baahan yahay iyo waxaynu u baahnaa inaynu qabanno. Aad iyo aad baa mahadsan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa magaalada Berbera u dhaafay dhinaca caasimadda gobolka Togdheer ee Burco.